Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheeko kale, sheeko kale, sheeko kale, sheeko kale maanta waa inii hayaa. Message-yo fara badan baa Instagramka la iigu soo diray, aad baan idinka mahadcelinayaa. Markaa sheekooyinkii baan mid iniiga soo xulay maanta, kuwa kalena insha Allah tan markaan dhammey baan ku xijisiinaya. Kuwan weli iisoo dirina waa iisoo diri kartaan, sababtoo ah waa silsilad, waxani way soconaysaa. Qof walba oo tahriib soo maray oo rabin inuu isagu ka sheekeeyo amba dee si kale uga dhacayo, laakiin raba inuu dadka la wadaago, Instagramka ay kusoo diri kartaan. Mideeda kale, waa inaad sheekada bilow ilaa dhammaad sidaan anigu qaabkan anigu u sheegay oo kale, intaad kow gurigiina markaad kasoo baxayseen ilaa maalinkaad Yurub soo gasheen iisoo qora. Dad waxaa jira iisoo qorayo ilahaa markaan Suudaan maray. Suudaan maaha, ani gurigaaga iga soo bilow. Suudaan markaan maray, actually Suudaan markaan marayay, gurigaaga markaad kasoo baxday, wixii tahriib kugu dhaliyay iyo tahriib waxaad ka rabtay, waxaas dhan waa inaad iisoo raacisaa. Suudaan anigoo jooga ah, Suudaan saa ku timid baan kaa rabaa. Anigu sheekadan maanta idinka sheekaynayo, tayda bik, tayda waxbaba maahaba, tayda macnaha rafaad arkayba. Like qofkii iisoo qoraya gabadh bay ahayd. Markii ii sheekaynaysay sheekada, markii hore cod ahaanba iisoo duubtay, anigaa wacay. Yacni marka arkay sheekada xaladiiyo, waxay leedahay, "War anaaba jecelba sheekada tahriibka inaan dhegaysto." Sida faleembada iigu socotay sheekada. Bismillah raxmaan. Gabadha waxaan kuri, "Walaa adimaad ka sheekaysid, waabad sheekayn taqaana." Waxay ku tiri, "Mayaan ma rabo inaan ka sheekeeya, adigaa ku fiican, waxay adaa lagugu bartay yaa dadka uga sheekeeya." Sheekadani hadal iyo hugulba ma karayso. Markaa gabadha waxay ku tiri, "Qaybtan baan caawa kaaga sheekeynaya, inta adigu u sheeg, qaybta kalena yani saan adigu kale ilaawin sheek." Laakiin nafti alla lahayd baan u keeno, walaa in yar ku dar, kadib maxaa dhacay kadib. Waan idiin sheegay anigu tahriibku uu noocyo badan yahay. Dadka soo tahriibay kuma qasbana inay anigu wadadaa maray ay maraan, isku mid ma ahan. Ka hor intaanan bilaabin waa inaan biyo cabaa. Okay, sheekada gabadha han bilowno. Gabadha waa inaan magac u bixin. Gabadha waxay tiri, "Magacaygaa sheegin iyo meeshaan ka imid." Gabadha waxaa u bixinaynaa Mabsuud, magac qurux badan. Okay, sheekada Mabsuud, let's go. Meeshaan ka imid ha sheegin imay dhihin, maya. Waxay ku tiri, "Magacayga una sheegin, meeshay ka timid waa muhiim ya." Laakiin Mabsuud ma dhahaya dee, sheekadodii kale way iga xumaanaysaa. Aniga ahaanba uga sheekeynaya sheekada. Okay, Mabsuud marka ugu horeysa hooyo may lahayn, aaba bes bay lahayd. Hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Xaafadooda markaa gabadh unbaa ka weynayd, waxa kaloo dhan iyada way ka yareer yihiin. Hooyadeed markay saa u dhimatay, waxaa loo wareegtay ayeedeed. Aabaheed markaa dee aaba waa iska aaba weeyaan, hooyo kale kolley ya hooyo kale ma noqon karo. Aabaheed markaa naag kaleu iska guursaday. Waa aabooyinkan dee yani xil weyn iskamuu saari jirin awlaadiisa. Ayeydood baa markaa ciyaalkan yaryar soo korsatay kadib dhimashadii hooyadeed, Allah u naxariistay. Ayeydeed markaa waa iska da'dee, maadaama ciyaal iyada ka yaryarna meesha joogeen, iyaduna waqtigii iska yarayd, dee islaan iyada eedda u ah baa ku tiri, "Kaale aniga iraa." Islaanta eedadeed markaa waa un adigu mar waqtigaa unba la guursaday oo markaa guri cusub bay ahayd. Marka ayeydeed bay u tagtay. Ayeydeed markaabay ku tiri, "Dee waa kaasaa gabadhan yar waan u baahanahay, maadaama imika isguursaday oon uur yeelan karo." Ado almuhiim inay ku shaqaysato unbay u kaxaysatay. Sheekadaasi Soomaaliya way ka jirtaa, jaariyaday horta dadka u maleeyaan. Almuhim eedadeed baa markaa kaxaysatay, eedadeed bay iskala noolayd. Eedadeeday waaba masiibo cirka kasoo dhacday, naxariis maba lahanba. Gaaladaa ka naxariis badan. Eedo inay u tahay maba u malaysaba, shaqaale ay soo kaxaysatay u malaysaa. Almuhim gabadha yar way ku shaqaysataa, sidii jaariyadahay ula dhaqantaa. Waqtigay iskoolka aado, yacni iskoolka markay saa uga soo baxdo, saacaday daqiiqadahay u tiris. Iskoolka markay saa uga soo baxdo, calatuul waa inay guriga kusoo hooyad. Gabdhaha yaryarda iskoolka markay kasoo baxaan waa kuwa meelaha soo marmare, bajiyaha iska soo cunee, maxaa jawiga iska soo yara qaaqaata. Iyadu no, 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 saama uga soo baxday, 5 daqiiqa u raacsan, qasab wey waa inay guriga waqtigaa iska xaadirisaa. Almuhim gabadha yar cidhiidhi noocii ugu xumaabay ku noolay. Marka iyada asalkeeda gabadhan Boosaasi kasoo jeedaa. Okay, eedadeed waxay u guurtay Jigjiga. Gabadha yar markaa Jigjigay u guurtay oo Boosaaso gabadha yar weyba kasoo guurto khalaas dee ay maadaama eedadeed soo raacday, walaalaheed, ayeydeed, waxaan oo dhan way kasoo tegay. Jigjigana cid ay ciidhsato, cid ay sheegato kama taqaanaan eedadeed ahayn. Deesay noloshii ugu jirtay. Waa gabadh weeyaan, dhar bay u baahan tahay, taleefon bay u baahan tahay, cream bay u baahan tahay, inay gabdhaha raacday u baahan tahay. Waxaasoo dhani ma jirin. Diricii malaaxa loo iibin jiray un ma garanaya, bishiiba hal mar. Googaradii waxaana mabay aqumada wayba yaray. Cream iyo waxaana adaa sheegaysidba. Markay iskoolka tagto, gabdhaha yaryar unbay saa u eegtaa, "Ani maxaa iga qaldan? Taleefon ma haysto." Gabdhaha yaryar saasay ugu shidaan taleefonba taleefonku ka dambeeyo, hebel baa isoo gaadgaaday, hebel baa ishukaansaday, kankii kale. Iyadu way yaaban tahay, leedahay, "Gabdhaha aniga maxaa iga duwan?" Awalkii hore horta iskaga qanacsanaydba nolosheeda, sababtoo ah may arkin midteeda ka duwan oo walaasheedan iyada ka weynba noloshaasun bay maaragtay ayadeed kula joogtay.
Ayeedeedna de waaba ayeeyo weeyaan, hadday ku korisay maxaa kalood ka rabtaaba? Markay markaa gabadhan yar soo dhex gashay gabdhahan iyo noloshan, inay de say iyadu tahay nolol ka duwan inay jirta bay ogaatay, ayadoo noloshii ku jirta un oo sidii uun u tahay.